Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walboo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Qodobada hadduu alleedma, daawadayaal, aan barnaamijka isbuucan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka warbixiyey shirka madasha wadatashiga qaran ee toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Galmudug ayaa ka hortimid qodobo ka mid a heshiiska. Si gaara waxay sheegtay inay diidan tahay laba xubnood oo aqalka sare loogu daray maamulka Puntland. Dhinaca kale, qodobada aan barnaamij kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ama aan idinkugu soo gudbin doono qodobadii shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay toddobaadkan gudihiisii ansixiyeen heshiis ay dowladdu la gashay shirkadda DP World oo markaasi dhisi doonta dekada weyn ee magaalada Berbera. Shirka golaha ganacsatada Soomaaliyeedna waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, iyadoo ay ka qayb galeen ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed. Dekada Boosaasona toddobaadkan gudihiisii waxaa si rasmiya loogu wareejiyey deeq raashina wakiilo ka socday maamulka Galmudug iyo gobolka Hiiraan, deeq raashina oo ay dowladda Turkiga ugu yaboohday wadanka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doona hadduu eebeedmo. Mar kale waxaad u diyaar garowdaan barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka Toddobaadka ee Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ayaan gudagalaynaa. Barnaamijkana waxaa soo saaray Yuusuf Maxamuud, farsamada iyo kaamiradana waxaa inoo jooga Axmed Nuune. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Shirka madasha wadatashiga qaran ee hogaamiyaasha Soomaalida ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiya dhinacyo badan taabanaya. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Shirka madasha wadatashiga hogaamiyaasha qaran oo muddo toddobaada ka socday madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmutiyeed ka kooban ilaa iyo 11 qodob. Madasha lagu shaacinayay qodobadii ka soo baxay shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, madax ka socotay beesha caalamka iyo qaar ka mid ah safiirada waddamada saaxiibka dhowlaha Soomaaliya. Madashu waxay isku raacday muddada xilhaynta laamaha dowladda Soomaaliya sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashada dadban, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyagoona bogaadiyey shaqadii ay qabteen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Sidoo kale madasha hogaamiyaasha qaran waxay isku raaceen in laga gudbo nidaamka 4.5 loona gudbo nidaamka asxaabta badan. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa akhriyey qodobada ka soo baxay shirka.
Madashu waxay guddoomisay in laga bilaabo taariikhda ay ku dhammaanayso muddada xilhaynta laamaha dowladda ay xilka u sixin doonaan ilaa iyo inta natiijada cusub ee doorashada ee laamaha dastuuriga lagu dhawaaqo, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga federaalka ee doorashooyinka dadban heer federaal. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee wasaaradda dastuurka shaqada wanaagsan ee kasoo qabteen dib u eegista dastuurka waxa ay soo jeedinaysaa inay laga maarmaan tahay in laamaha dib u eegista dastuurka ee qabyada ah uu dhammaystiro baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la dooran doono. Madashu waxay soo dhaweynayaan mabda'a dimuqraadiga ee suuro gelinaya in shacbigu helo fursad madaxdiisa si caadila ugu kala doorto barnaamijyo siyaasadeed ay ku kala tartamayaan asxaab siyaasadeed, taasoo ah dariiqa ugu habboon ee Soomaaliya uga bixi karto nidaamka doorashooyinka ku salaysan 4.5 ee lagu soo meelgaaray. Arrimaha kuseeya guddiyada doorashooyinka. Madashu waxay dhammaystirtay magacyada xubnaha guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. B madashu waxay soo saartay tirada iyo magacyada xubnaha guddiga khilaafaadka, waxayna ka dhigtay tirada 21 xubnood, halka ay markii hore ka ahayd 11 xubnood. 9 ka mid a guddiga waxaa soo magacaabaysa dowladda federaalka ah, halka ay min laba xubnood soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah ama ka mid noqon doona dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxay madashu ku adkeynaysaa odayaasha dhaqanka iyo guddiyada doorashada inay xaqiijiyaan arrimaha soo socda. B xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay 30% waa inay ahaadaan haween. C afarta beelood beeshiiba haweenka la doorto waa inay noqdaan 18 xubnood, taasoo ah 4 lagu dhuftay 18 oo u dhiganta 72 xubnood.
Dhammaystirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay madashu isku raaceen ka hor doorashada 2016-ka. Sidoo kale madashu waxay isku raaceen aqalka sare ee beelaha Somaliland, iyagoona go'aamiyey saddexda kursi ee beelaha Sool, Bariga Sanaag ee Buuhoodle.
Arrimaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madashu waxay xukuumadda federaalka ku adkeynaysaa in la xaqiijiyo dhismaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta ka horeysa xilliga doorashada. Kuraasta aqalka sare ee beelaha Somaliland. Madasha Madaxda Qaranka oo tixgelinaysa go'aanadii ka soo baxay kulankii Baydhabo kuna saabsanaa xalinta saami qaybsiga iyo hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland, iyo sidoo kale heshiiskii 12-kii Abriil sanadkii 2016, doorashooyinka dadban ee sanadkan iyo hanaanka dhismaha aqalka sare baarlamanka oo qeexaysa, dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay samaysanayaan qaab ay kuraasta ugu qaybiyaan beelaha, dadyowga ama deegaanada, qaabkaas oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan metelaad ku filan. Madashu waxay go'aamisay in qoondada saddexda kursi ay qoonda ahaan u leeyihiin beelaha Sool, Bariga Sanaag iyo Buuhoodle, oo hal kursi ka mida ay leeyihiin beelaha laga tirada badan yahay ee degan deegaanadaasi. Waxay sidoo kale madashu go'aamisay in laba xubnood lagu kordhiyo tirada kuraasta ay qoonda ahaan beelaha Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayntii kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in go'aamadan ka soo baxay shirka madasha hogaamiyaasha qaran aanan cidna lagu raaligelinayn, ha yeeshee ay maslaxadda Soomaaliya ku jirto.
Waxaan rabaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan rabaa mar kale inaan u sheego go'aanada madasha marna kuma salaysna cid gooni ah in loo hiiliyo, cid gooni ahna laga hiiliyo, ama degaan gooni ah in loo hiiliyo, degaan gooni ahna laga hiiliyo, laakiin mar walba in Soomaaliya hore Soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo. Soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in Soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, warbaahinta SBC, madaxtooyada Villa Soomaaliya, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isla toddobaadkan markii uu kasoo laabtay shirka Muqdisho waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo madaxweynuhu uu ka hadlay arrinta heshiiska la gaaray iyo weliba maamulka Khaatumo State oo uu sheegay inaysan aqoonsanayn. Maxamed Siciid Yuusuf oo inooga soo warrama Garowe ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta Garowe dib ugu soo laabtay kadib shirkii Muqdisho kusoo idlaaday ee madasha wadatashiga madaxda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay qodobadii shirka ka soo baxay oo uu sheegay inuu rajaynayo in dowladnimo wanaagsan lagu gaaro.
Xamar ka bilowday 2dii bisha, muddada isbuucaana laga wada hadlayay sidii dalka looga gudbin lahaa marxaladdan xasaasiga ee doorashada 2016 oo runtii mareysa waqti gabagaba ah. Dabcan natiijadii ka soo baxday wadahadalladaasi idaacadaha ayaad ka dhagaysateen iyo qodobadii muhiimka ah ee kasoo baxay oo ah doorasho waqtiyeysan, shaqooyin mucayan oo waqti mucayana la qabanayo, aan rajeyneynana muddo 2 bilood gudahooda in isbeddel uu Soomaaliya ka dhaco, doorasho ka dhacdo, doorashadaasoo ah aan rajeynayno inay noqoto mid ka duwan doorashooyinka dalka ka dhici jiray, la socotaan oo dad badan ay ka qayb geli doonaan soo xulidda baarlamaanka labada aqal ee dalka, kabacdina lagu dooran doono madaxdii qaranka bisha Octoobar. Waxaan rajeynaynaa doorashadaas inay waqtigeeda ku dhacdo, si wanaagsanna u dhacdo, noqotana mid Soomaalida ay u aydo, kana soo baxdo dowlad runtii dowladda yani isbeddel dhaba keenta, dalkana marxaladan adag uu ku jiro ka gudbisa. Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad, wuxuu u baahan yahay in shidada iyo dadka dhibta ku haya laga xoreeyo, la xasiliyo, maamullo wanaagsan ee ka laga dhiso gobollada dalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wax laga weydiiyey maamulka Khaatumo ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn maamulka Khaatumo, wuxuuna weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh oo uu ku eedeeyey.
Waa maqlayay ninka la yidhaahdo Cali Khaliif waa Somaliland baanu heshiis la gelaynaa. Cali da qof walba shaksi u ahaa, Maamul la yihahdo anagu Khaatumo aan aaminsannahay aqoonsannahayna ma jiro. Waxaa jira runtii, waxaan isleeyahay cudurka ku dhacay Cali waxaa weeye cudur waxaa jira la yidhaahdo Stockholm syndrome, waa taqaana marmaynaya. Waa cudur waxaa weeye qofku isaga dhiba uu marka dambe jeclaadaa. Marka dee cararku hadda meel ka cararayo Somaliland cayrsanayso ku jeclaadaan umalaynaya oo ducaynaynaa aad.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu soo laabtay ayaa kusoo beegmaya iyagoo qaar ka mid a madaxda u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya ay dhaliilsan yihiin qodobada lagu gaaray Muqdisho. Waxaana magaalada Garowe maanta shir kula qaatay madaxa Qaramada Midoobay xafiiska siyaasadda u qaabilsan Puntland musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo wasiirka hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo isaguna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale weli wararkii doorashada iyo weliba warmurtiyeedkii laga soo saaray magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisii ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dib ugu laabtay Gaalkacyo wuxuu dhaliilay qaar ka mid a qodobadii kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee doorashada Soomaaliya. Master Guuleed wuxuu sheegay inay kasoo horjeedaan laba xubnood oo aqalka sare oo loogu daray maamul goboleedka Puntland. Fardowso Maxamuud Sahal oo SBC uga soo warantay Gaalkacyo ayaa warkan noo soo dirtay.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo muddooyinkii dambe arrimo caafimaad uga maqnaa deegaanada Galmudug, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana aeroboorka oo shaako kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayuu madaxweynuhu warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, waxauna ka hadlay madaxweynaha Galmudug arrimo badan oo ay ka mid yihiin howlgallada ciidamada Danab ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, shirkii madasha wadatashiga qaran ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, mar uu ka hadlayey mowqifka Galmudug ay ka taagan tahay waxyaabihii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ayuu sheegay.
Muddadii dhowrka isbuuc aheed lasoo dhaafay waxaan arrimo caafimaad ugu maqnaa ee dalka Indiya oo qalliin dhinaca wadnaha laiga soo sameeyey. Waxaan rabaa inaan idinkugu bashaareeyo in xaaladdeeda caafimaad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ay aad iyo aad u fiican tahay una wanaagsan tahay. Qalliinkii laigu soo sameeyeyna uu ahaa, siduu dhakhtarka uu ii sheegay ama noo sheegay, mid aad iyo aad u guulaystay inuu ahaa. Haddana inaan shaqadii iyo howlihii aan ummadda iyo qaranka u haynay aan dib ugu soo laabtay. Hawl inaga dhexaysaa arrinta nabadgelyada iyo amniga ayaa ugu horeysa. Arrinta amniga iyo nabadgelyada arrin aad iyo aad ahmiyaddeeda u leh waayo, gaar ahaan arrinta la dagaalanka argagixisada. Annagu haddaan nahay reer Galmudug waxaan ku caanbaxnay, caana ku nahay inaan mar walba la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga ee ahmiyadda koowaad noo tahay. Waxaan waafaqsannahay dhammaan go'aanadii ka soo baxay ee madasha, gaar ahaan kii ugu dambeeyey, marka laga reebo qodobka ku saabsan in laba xubnood oo dheeri ah lagu kordhiyo ee aqalka sare, looguna kordhiyo oo loogu daro dowlad goboleedka Puntland. Arrintaa ayada ah haddaan nahay reer Galmudug iyo maamulka Galmudug ma waafaqsanin.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, oo arrimo caafimaad muddooyinkii dambe ugu maqnaa dalka Hindiya, ayaa 2 maalin ka hor soo gaaray dalka. Fardowso Maxamuud Sahal, SBC TV.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka toddobaadka Soomaaliya, wuxuuna idinka imaanayaa telefishinka SBC. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxay si rasmi ah u shaaciyeen jadwalka doorasho ee Soomaaliya, doorashadaasoo la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Guddigu waxa uu sheegay sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu uu dhinaciisa magacaabay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleedyo. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey bulshada noocyadeeda kala duwan ay u dheg raaricinayeen xilliga rasmiga ahi ay doorashada dalka qabsoomi doonto, ayaa guddiga doorashooyinka dadban waxa ay ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ahi ay doorashada dalka qabsoomi doonto, bacdama maalmihii ugu dambeeyey madasha hoggaanka qaranka Soomaaliyeed oo ku shirsan gudaha magaalada Muqdisho ay ka arrinsanayeen hanaanka doorashooyinka dadban xilliga rasmiga ah ay qabsoomi doonto. Madasha ayaa isku raacay in uu noqon doono dhismaha aqalka sare 25-ka bisha Seteembar. Doorashada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa iyana lagu wadaa in ay qabsoonto 10-ka bisha Oktoobar ilaa ma 24-ka isla bisha Oktoobar. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa isna lagu wadaa in doorashadiisu ay qabsoonto 25-ka bisha Oktoobar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa lagu wadaa in mudanihii noqon lahaa doorashadiisana ay qabsoonto 30-ka bisha Oktoobar. Guud ahaan doorashooyinka ayaa lagu wadaa inay qabsoomaan bisha 10aad ee sanadkan dabayaaqadiisa oo aan ku guda jirno. Abuukaate Cumar Maxamed Cabdulla Dhegey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ayaa bahda ehelka dhowla ah fidinta wararka kula hadlay gudaha Muqdisho, waxa uuna faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey hanaanka doorasho ee sannadan dabayaaqadeedii lagu wado in ay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Agost 2016, Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ayaa si rasmi ah u soo saaray jadwalka qorshe howleedka doorashada 2016-ka. Kadib markuu guddigu uu la tashiyo kala duwan la sameeyey qaybaha ku shaqada leh doorashooyinka, wuxuu go'aamiyey in howlaha doorashooyinka la bilaabo 10-ka Agoosto 2016. Sidoo kale guddigu wuxuu go'aamiyey in doorashooyinka la qabto waqtiyada soo socda. Doorashada aqalka sare ee baarlamanka waxaa la soo gabagabeynayaa ugu dambeyn 25-ka bisha Sebteembar 2016-ka. Doorashada golaha shacabka waxaa la qaban doonaa 24-ka Sebtembar ilaa iyo 10-ka Oktoobar. Muddadaas waxay isugu jirtaa muddada diyaargarowga iyo musharaxiinta oo ololahoodii ka horjeedin doona ergooyinka wax dooranaya. Sidaasna doorashaduna waxay ku dhici doontaa maalmo ka mid a maalmahaas 15-ka ah. Doorashada guddoomiyaha baarlamanka waxaa la qaban doonaa 25-ka Oktoobar 2016-ka. Dabcan isla waqtigaas waxaa iyadana la qaban doonaa doorashada afhayeenka ama guddoomiyaha aqalka sare, isku mar bay dhacayaan. Doorashada madaxweynaha waxaa la qaban doonaa 30-ka Oktoobar 2016-ka. Guddigu wuxuu ka codsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ururada bulshada iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan fududaynta howlaha doorashada, loona diyaargareeyo agabka iyo amniga ay doorashada 2016 u baahan tahay. Wabillaahi tawfiiq.
Isku soo wada duubo, guddiga doorashooyinka ayaa shirkan jaraa'id oo ay ku faahfaahinayeen islamarkaana ay ku cilaameeyeen xilliga rasmiga ah ay doorashooyinka dalka qabsoomi doonaan ayay waxa ay ku soo beegmaysaa xili muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed ay hadal hayeen xilliga rasmiga ah oo ay doorashada qabsoomi doonto. Sharmaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa toddobaadkan waxay si rasmiya u ansixiyeen heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la gaartay shirkadda DP World oo gacanta ku qaban doonta dekeda weyn ee magaalada Berbera. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ku guda jiray dooda ay ka lahaayeen heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekeda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Fadhigan maanta oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, baal fadhiyay labadiisa guddoomiye ku-xigeen Baashe Maxamed Faarax iyo weliba Cali Yuusuf. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inay doodii ay ka lahaayeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World, laakiin xildhibaanadii maanta ku qornaa doodda ayaa dhammaantood sheegay inay ka noqdeen doodii ay dhiiban lahaayeen. Intaasi kadib guddoomiyaha waxa uu sheegay inay xildhibaanada uu ka codsanayo inay gacanta u taagaan inta ogal in la meel mariyo heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgashiga dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, taasi oo hore uu madaxweynaha Somaliland uu usoo gudbiyey xildhibaanada inay meel mariyaan heshiiskaasi ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World. Fadhigii maanta oo ay fadhiyeen 73 xildhibaan ayaa waxaa ogolaaday 64 xildhibaan, halka afar xildhibaan ay diideen, wax ka aamusana ma ay jirin, guddoomiyuhuna muu codeynin. Sidaasna waxaa ansax ku noqday heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Lacagay lacagay horta baashi dee salcale waa arkaysaa, dee abeed horta wax ka xoog weyne ma jiro. Aqalkaasuna inuu dumayaan ka baqayaa dhaqso. Meel bana wataarkaayeen aqal sidii u joogay jiray maalin bergii dee jaraa'idkii mooyaan dee tiifiyada waxay ahayd meeshii baan imaka xasuusnayna. Waxaa laga yaabaa inuu aqalkuna siduu dhaqsale inuu xagga Ilaahay uga dumaa laga yaabaa, sida waxa maanta ka dhacay. Hal qodob un baan anigu reer Berbera u sheegaya, shacbiga reer Berbera anigu hal qodob un baan u sheegaya. Waxaan leeyahay istajiya, waxa laaliya waxaa dhacayna ee salcale xukuumadda sababteeda leh.
Golahani wuxuu leeyahay procedure oo kugu taalla inaad ka gudubta maaha. Anigu horta saaka kuwa aqlabiyadda ku codeeyana maahayn, kuwa minority ku jirana maahayna, lafahayga uga baxay. Anigaan ka baxay xukuumadda waxba ka saari maayo.
Iyadoo ay jirtay shacab fara badan oo reer Somaliland ah oo diidanaa in la ansixiyo heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DP World ee maalgelinta dekadda magaalada Berbera, ayaan la garan karin halka ay ku dambayn doonto dadkii diidanaa heshiiskan maanta la ansixiyey. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shirweynaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta golaha ganacsatada Soomaaliyeed ay la kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sagal Siciid Faarax ayaa warbixintan noogu eegeysa.
Shirkan golaha ganacsada Soomaaliyeed ee maanta ka furmay hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana ay ahayd duruucda shirkan inay golahu mar kale dib u doortaan golo cusub oo hogaamiye sanadaha soo socda, maadaama xilkii uu ka dhammaaday golihii hore. Gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee haatan xilka haya, Sheekh Axmed Nuur Axmed Jimcaale, oo ka hadlay halkaas ayaa uga mahadceliyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed hawsha fiican ay qabteen. Waxauna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabkiisa oo iyaguna taageero weysiiyo golaha ganacsada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in laga saaray liiska argagixisada ee mar hore lagu daray gudoomiyaha markii looga shakiyey inuu cilaaqaad la leeyahay kooxaha argagixisada.
Runtii aad iyo aadan runtii ugu mahad celishay dhammaan wixii ka qayb qaatay liiskaas inaan ka baxo bacda 15 sano, ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo dhammaan wixii alla wixii ka qayb qaatay madaxda Soomaalida lafkooda qayb badan ay ka qaateen, ganacsatada ayagaa ii doortay anigoo halkan liiskaas ku jira oo mataqaanaa liiskaas macnihiisu aad garanaysaan oo ah inaad shaqaysan karin ninkaan, inaan la dooran karin, inuusan madax noqon karin, waxba noqon karin, ayagoo ku kalsoon oo og in arrimahaas arrin jirta ahayn, arrin oo wax ka jira inaysan arrin baadil ay tahay, ayay ii doorteen xafiiska. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Liiskaas 15 sano kabacdi ana ka baxan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dhammaan wixii ka qayb qaataan aad iyo aad aan ugu duceynaa, jazaahum Allahu khayran.
Haddaba gudoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay golaha shirka oo warbaahinta la hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa shirkii golaha maamulka ee golaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed. Shirkani maanta ayuu bilaabday, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaa isugu yimid xubnaha golaha maamulka ee golaha, kuwaasoo ka kala yimid meelo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd Soomaaliya ee dalka kan Jabuuti, haddii ahaan lahayd gobolka Bariga Africa,
Haddii ahaan lahayd dalka Imaaraadka Carabta ilaa iyo dhammaan goobaha ama waddamada ay degan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana looga hadli doonaa guud ahaan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliyeed, isla markaas loo dhiirigelin lahaa in maalgelin lagu sameeyo dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Golahan xaruntiisa waa dalka kan Jabuuti, waxaana xubno ka ah in ka badan ilaa iyo 200 oo ganacsato Soomaaliyeed ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan waxaa lagaga had waxa uu lafdhabar u ah in waxqabadkii saddexdii sane u dambeeyey laiska wareysto. Waxaa kaloo lafdhabar u ah inay gaadhay muddo xileedkeedii oo la dooranayo maamul cusub, oo maamulkii hore wakhtigiisii dhammaaday ayaa asal iyo lafdhabar u ah. Waxaa jooga dad ka badan 40 qof oo xubnihii ka mid ahaa ururkan sameeyey. Marka waxay u fadhiyaanba waa in maamul la magacaabo. Annagu maamulkii hore aanu hayn muddo 7 sannadood baanu gacanta ku haynay. Imika oo weliba afar doorasho oo kala duwan baa dhacay. Tii ugu horreysay saddex goor waxaa dhacay saddex doorasho min 2 sano ah. Tii u dambeysana waxaa dhacday doorasho 3 sano ah. Intaba annagaa maamulka dibna loogu celiyey, annagaana loo dhiibay. Iminkana waxay u fadhiyaan inay maamulkoodii doortaan. Annagu laakiin waxaan u soo dhignay oo aan u keennay inay maamul cusub doortaan. Qaabkii markaa u dhigayaana waa wax iyaga u yaalla.
Shirkan waa faa'iido weyn. Shirkan maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti oo la asaasay 2007-dii waa wax weyn iyo weyn ayuu wax u qabtay ganacsatada Soomaaliyeed, waana fursad aan wax badan sugayna.
Golaha ganacsatada Soomaaliya ayaa fadhigoodu waxa uu yahay dalka Jabuuti, iyadoo shirkana lagu wado in lasoo xiro maalinta beritaa, isla markaana la doorto guddi cusub. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Waa tahay, mahadsanid Sagal. Weliba daawadayaal, waxaad la socotaan Toddobaadkii Soomaaliya, wuxuuna idinka imaanayaa telefishinka SBC. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa toddobaadkan si rasmiya waxay u shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee iskuullada Puntland. Arrintaas waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Axmed Xuseen Cabdulqaadir Axmed Sheekeeye ayaa warbixintan toddobaadkan gudihiisii inooga soo diray.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada rasmiga imtixaamaadka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe Puntland, kaasoo 7821 arday oo sanadkan u fadhiistay imtixaanka ay sugayeen ilaa bishii Mey ee sanadkan, xilligaasoo ahayd marka la qaaday imtixaamaad ka midaysan ee shahaadiga ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, Abshiraw Yuusuf Ciise, ayaa ku dhawaaqay ugu horeyn natiijada imtixaamaadka Puntland.
Sixidda imtixaanku waxay bilaabatay bishii toddobaad 23-keedii, wuxuuna dhammaaday bisha sideedaad 6-deedii 2016-ka. Tirada ardada imtixaanka u fadhiisatay guud ahaan waxay 7821 arday. 4785 wiilal bay ahaayeen, 3036-na gabdhay ahaayeen. Wadarta guud saan korba ugu soo sheegay 7821. Waxaa gudbay 7289, 403 way dhacday, 129-na ardadaas waxay ka maqnaayeen imtixaanka.
Wasiirka waxbarashada Puntland waxa uu goobta ka sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay go'aamo ka gaartay dhacdadii sanadkan ku cusbay imtixaamaadka Puntland oo ay geysteen arday wax ka dhigata tuulada Qarxis, degmada Ayle, gobolka Nugaal.
Waxaa wasaaraddu go'aamisay in natiijada imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee Qarxis ee degmada Ayl la kansalgareeyo oo la baabi'iyo. Wasaaraddu waxay kaloo aqoonsiga xarumaha imtixaanka kala noqotay tuulada Qarxis, waxayna ardadu loo rari doonaa xarumaha ugu dhow ee imtixaamada lagu geli doono.
Wasiirku waxa uu tilmaamay in lix arday oo wax ka dhiganaya dugsiga dhexe Tayo ee degmada Badhan in gebi ahaanba sanada kan imtixaankoodii la tirtiray, waxaana uu digniin adag u diray maamulka iyo macalimiin guud ahaan dugsiyada ku yaal Puntland.
Sidoo kale waxaa wasaaraddu baabi'isay natiijada imtixaanka lix arday oo ka dhigta dugsiyada hoose dhexe iskuulka dhexe ee Tayo ee degmada Badhan, kuwaasoo ay la soo caddeeyey inay boodboodeen. Waxaa wasaaradda tacliintu aynay caddaynaysaa inaan ardayga booda oo aan habsamidii ardada u soconaysay aan u soconayn, inaan wax natiijo ah helayn, wax shahaadaana aan Puntland ka helayn.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa toddobaadkan gudihiisii waxaa si rasmiga looga saaray deeq raashina oo dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, waxaana deeqdaasi lagu wareejiyey wakiilo ka kala socday gobolka Hiiraan iyo maamulka Galmudug. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey magaalada Boosaasona ku sugan wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Iyadoo 2 maalin ka hor dekadda Boosaaso kusoo xirtay markabkii waday deeq raashin ah oo ka timid dowladda Turkiga looguna deeqay Puntland, Galmudug iyo gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dekadda Boosaaso maantay ka shiraacday in ka badan 40 gaari oo ku raran deeqdan raashinka ah oo uu Turkigu ugu talagalay maamulka Galmudug iyo gobolka Hiiraan. Ka hor intaysan gawaarida xamuulka ah ee siday deeqda raashinka ah ka bixin dekadda magaalada Boosaaso ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, isagoona sheegay in Puntland deeqdan ka gudbinayso xuduudkeeda, iyadoona u gacan gelinaysa mas-uuliyiinta Galmudug iyo gobolka Hiiraan.
Wixii aan khidmadda aan ahayn kiis ka mida, muxuu ahayday, dowlad goboleedka Puntland dhulkiisa iyo deegaanadiisa iyo dadkiisuna gadan maayo, laguna dejin maayo. Ummadda, muxuu ahayday, reer Beledweyne iyo maamulka Cadaado waxaanu u ballan qaadaynaa inaanan, muxuu ahayday, halkiis inaan dadweynaha iyo ganacsatadanu iibsan, halkiisna aan lagu rogin, halkiisna aan laga waayin. Waxaan leeyahay kula xisaabtama, muxuu ahayday, mas-uuliyiintiina, hadduu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo hadduu yahay madaxda, muxuu ahayday, Cadaado fadhida, kula xisaabtama raashinkaas si sharaf leh, maamuus leh, karaamo leh, dadnimo leh, oo ciidankayagii, muxuu ahayday, har iyo habeen ay u taagnaadeen, u taagan yihiin, haddana ay, muxuu ahayday, ay soo raaci doonaan ayuu nagu soo dhaafay. Waxa weeye waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna wixii laysugu dhiibo ama qolo walba u marta inay sidaas oo kale ay samayso.
Taliyaha saldhigga dekadda Boosaaso, Maxamed Cali Xaashi, ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada dekadda Boosaaso ay wakhti ku bixiyeen sidii deeqdan oo dhammaystiran ay si ammaana ugu gaari lahayd maamulka Galmudug iyo gobolka Hiiraan.
Ciidankii waa noo diyaar intaa inaanu kaxayno, annagoo ilaalinayna sumcadda iyo waajibaadka dadka Soomaaliyeed naga saaran oo masaakiinta oo loogu deeqay deeqdan yar loogu deeqay, in aan si maaragtay isbaaliyo ah ama cid kale oo haatan aan ka naxayn ay ka faa'iidaysato ama si kaloo dayaca hadda ay ku dhunto ayaanu ka dadaalaynaa haddii Rabbi idmo. Gaadiidkuna hadduu dhaqaaqayaa, annaguna diyaar baan u nahay. 48-kaa saacana ciidanku heegan bay ku jireen. Shaqooyinkii kale oo dekadda ka socday oo canshuuraha iyo serviskii badnaa oo ay dadweynaha u haysay, shaqadan intay socotay dhammaan waa la joojiyey. Runtii waxaana loo joojiyey in ay si dhaba aan u xaqiijinno inay si fudud noo dhaafto.
Farxaan Gurey oo ka socday shirkadda qaadatay qandaraaskan ayaa Puntland uga mahad celiyey sida ay deeqdan u wareejisay, waxaana uu rajeeyey inay Galmudug iyo Hiiraan ku gaarto sidii loo qorsheeyey.
In aad iyo aad mas-uuliyiinta ay xil iska saareen raashinkan siduu ku degi lahaa, in uu waxaa weeye aad iyo aad aan kala kulannay soo dhoweyn siyaada ah, in aan haddana naloo ballanqaaday shacab iyo dowlad iyo mas-uuliyiin inuu raashinkaasu sidii uu ku gaari lahaa dadka iskalahaa si nabadgelya uu u gaari lahaa. Ballanqaadkaasayna siiyeen, waana ku kalsoonahay insha Allah inuu fuli doono.
Deeqdan raashinka ee ka timid dowladda Turkiga looguna deeqay ummadda Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah garab istaag iyo kaalmo uu Turkigu ku taageerayo dadka Soomaaliyeed ee kasoo kabanaya saameyntii ay ku yeesheen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bahdii kala duwaneyd ee howlwadanada SBC ee meelaha kala duwan ku sugan oo barnaamijka ka qayb qaatay. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan halkan uga mahad celinayaa Axmed Maxamed Axmed Nuune oo dhinaca kaamarada iyo farsamadaba inoo joogay. Anigoo Yuusuf Cabdishire ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Inta ka horeysa, nabaday.
Baaldahab la moodiyey igu beertay caashaqa, wax la yidhi boqosho waxay raacday baabuur bariyo sanaagtaga.
Baal dahab la moodiyey igu beertay caashaqa. Wax la yidhi boqosho waxay raacday baabuur bariyo Sanaag taga taga. Bartamaa habeenkii markaan soo baraarugo, bari maysid caawe nafta bixi yidhaahda. Bari maysid caawe caawe nafta bixi yidhaahda. Bartamaa habeenkii markaan soo baraarugo, bari maysid caawe nafta bixi yidhaahda. Bari maysid caawe caawe nafta bixi yidhaahda. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye. Yaysiiya laba baal aan maanta boodo, barritaba la jooge, barritaba la jooge, barritaba la jooge, barritaba la jooge. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye. Yaysiiya laba baal aan maanta boodo, barritaba la jooge, barritaba la jooge, barritaba la jooge, barritaba la jooge. Jacayl bari helay baa beerkayga degayo, intuu igu ballaadhu baxday halbowlaha buuliga samaystay. Jacayl beri helay baa beerkayga degayo, intuu igu ballaadhu baxday halbowlaha buuliga samaystay. Boqolyow daraaddii boqol jeera leylkii bishmahaygu adigay amantaada badiya. Bishmahaygu adigay adigay amantaada badiya. Boqolyow daraaddii boqol jeera laylkii bishmahaygu adigay amantaada badiya. Bishmahaygu adigay adigay amantaada badiya. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye. Yaysiiya laba baal aan maanta boodo, barritaba la jooge, barritaba la jooge, barritaba la jooge, barritaba la jooge. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye. Yaysiiya laba baal aan maanta boodo, barritaba la jooge, barritaba la jooge, barritaba la jooge, Baritaba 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 la jooge.